Halkan oo ah xaafadda Xamdaan ee magaalada Boosaaso ee aagga Hotel Sabaax, maqribnimadii waxaa ka kacay dab kaasoo saameyn u geystay xaafadda aan ujeedaan. Sida ay noo sheegeen goobjoogayaal, dabkan ma geysan khasaare nafeed. Sidaa u jeedaan, gurigii iyo dhismihii uu dabkan ka kacay burbur lixaadle baa soo gaaray. Dowladda hoose oo dabdamiskeedu halkan yimi iyo dabdamiska shirkadda Golis ayaa ka qayb qaatay inay debintaan. Sida aan hadda u jeedaanba, waxaa lagu guulaystay in uusan dabku faafin, waxaana hadda socotaa ugu dambayntii in dabkii la damiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maqrib ka hor waxaa gurigan aan hadda joogno ka kacay dab, kaasi oo markiisii hore ka kacay shoor, haddana lagu guulaystay in la damiyo. Waxaan u mahad celinayaa dabdamiska, waaxda dabdamiska ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo weliba shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo qayb lixaad leh ka qaatay dabkan in la damiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan laamaha kala duwan ee amniga, ugu horeeyo kusimaha taliyaha qaybta oo laftirkoodu qayb lixaad leh ka qaatay in la xakameeyo shacabkii soo geli lahaa meesha, si dhaqsaana dabkaasi loo damiyo. Ciidamada dabdamiska ee dowladda hoose degmada Boosaaso waxay markasta diyaar u yihiin, heegana ugu jiraan inay qayb ka noqdaan dabka ka kacaya meelaha kala duwan ama xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Wax khasaara ma jiro, keliya waxaa jira hanti oo ah gurigii inuu gubtay, laakiin wax hanti nafeed ah oo ama dhaawac ama dhimasho ah ma jiraan. Ilaahay xamdigiis weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale
Waxaan maqrib ka hor halkan ku gubtay guriga kan saa u jeedaanin. Dabkan wuxuu kacay baal maqrib ka hor. Alxamdulilah, xilligaa waxaanu ku soo gaarnay waa sidaan u daminaynay oo guriga ula tacaalaynay oo guryaha u dhow iyo meelaha u dhow aysan dabka u gaarin. Kaalmo shidaal baa u dhow. Hadda kaalinta dhabarkeeda meeshaan ku hadlaya dhabarkeeda kaalintii kaalmaha Boose kaalin ka mid oo weyn baa ku taalla, Barkulan baa ku taalla, andhe Barokaa ku taalla. Waa kaalin aad u weyn, shidaal badan baa yaalla. Darbiga hadda iniin muuqda waxaa ku xaraysan shidaalka adduunka. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan laamaha amniga iyo dadamisyada iyo dowladda hoose iyo intii ka qayb qaadatay baa ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay uga qayb qaateen gurigaas dabkiisa inuusan sii laxaasan. Waxaan isleeyahay mar kasta shirkadda Golis mar kasta laamaha amniga iyo dowladdaba iyadaa uga horreynaysa meelaha ay dabka ka kacaan. 100% aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda Golis siday u tabarucdo oo dadka uga gargaadho oo dabka uga qayb qaadato, meel walba u taagan tahay. Waxaan ugu baaqayaa dadkan booyadaha oo bareefadka leh. Hadda xilligaa waxaana soo gaarsiiyey waa biyo la'aan. Mar kasta ceelashii booyadihii iyo habeenkii la waayayo ama meel ku xaraysanaya. Waxaan rabnaa in booyadaha ay tabarucaadkooda iyo ajar iyo xasanaadba uga helayaan dadka islaamka ah inay biyaha meel ku kaydsadaanin ama meel.
Bilowday anagoo masaajidkii u socdaan u soolbaan dabka arkay, waa soo leexday. Waxaa noo yimi markii u horreysay gaarigan dabdamiska Golis. Kabacdina waxa weeye waxaan wacay goortii biyi baa naga go'ay, waxaan wacay guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha howlgelinta gobolka Bari. Labadaa nin baa boodeedo badan dhowr xabaa soo diray. Gaariga dabdamiska dowladda hoosena adigu mar dambe xilli dambe u yimi. Dabkaas waa Ilaahay horta dad islaama wax kuma yeelin, reerkii iyo carruurtii waa laga saaray. Ilaahay wuxuu idinku guuleeyey ciidanka amniga iyo labada dabdamis oo ka qayb qaatay si fiican iyo shacab badan iyo dhallinyaro. Markii biyuhu naga kala go'een, wallaahi dhallinyaraa ceelkii waxay ku dhuraayeen sakeello, gacan baa lagu daminayay. Markii dambe dadka waa neefqabatimoobay oo qaac baa la cunay oo moogta oksijiin bay waayeen. Marka insha Allaahuyey Ilaahay waa idinku guuleeyey, waana uga mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay. Haddana waxaan codsanayaa inaan dabdamiska iyo ciidanka amnigu aanay ka tegin ilaa guriga la hubiyo dabkiisa, waayo markaynu ka tagno waa dabqaxi karaa islamarkaba. Marka waxaynu qabannay si aanay khasaaro u noqon, waxaan ku boorinayaa ciidanka amniga iyo qolyaha dabdamiska dowladda hoose iyo Golis inay sii kor joogteeyaan ilaa iyo 3 saac caawa ah. Waxaan farriin halkaan uga dirayaa dadka waalidiinta ah oo guryaha leh inay ka taxadaraan.
Oo khasaare intaa leeg oo waxa weeyaan uu soo gaaray in waxa weeyaan guri la demin waayo, suuq baa guban kara, goob ganacsi baa guban kardha. Taas waxay muujisay horta waxa weeye daciifnimada magaalada ka jirta, dadkuna ay markhaati oga yihiin. Mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa waxa weeyaan guud ahaan dadka dadweyne ku nool xaafadda Xamdaan, gaar ahaan waxa weeye dhalinyarta oo rag iyo dumarba leh, oo waxa weeyaan min sakeel ilaa koob ku damiyey gurigaas inta awooddooda ahayd. Waxaan u tacsiyanayaa waxa weeye oo aan leeyahay waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan idinka soo kabsiyey faamilka gurigaa lahaa. Waxaan mar kasta ku
Magacayga waa Fawsiya Cabdiqaadir. Guriga dabka wuxuu nagaga kacay qolka irid bannaanka ah, korontaduna ka kacay. Anagoo gudaha ku jirna irbanaanka ololayay, kadibna ciyaalkii wixii baan kala soo baxnay. Khasaarahii wuxuu guriga joogana way gubteen, alxamdulilah nafteeda way ka badbaaday. Gurigu shantii galabnimo dabku qabsaday. Marka hore waa weyne cid badbaadisa, laakiin markii dambe dad baa la helay. May khasaare nafeed ma jiro, alxamdulilah dadkayga waa ka badbaadsanaa. Wax dhiba oo naga soo gaara ma jiraan, oo hantidii iyo wixii maalkii howlaa mooyaan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si.